Iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Xildhibaan aqoon iyo garasho low ummadiisa iyo arrigaba waxtara. Iskulaga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanaribaag mara. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsanay una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsanay una hiilbaxo. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan Baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa.
Waa hal maalinay dhici, hal maalinay dhici. Gaaris way jiri, tolkaa jiri, magaaladaa jiri, muslimiintaa jiray. Doorashada yaan laga dhigin cadownimo wax keenayso. Nin kasta egu imaada dhegaysta, laakiin kuuraha jeebkiina ku jira, sooma? Mko tayari sama mko tayari? Mko tayari? Doorashada markaad ridayso, doorashadan doorashadii hore way ka duwanta. Soomaalida, ummadda Soomaalidana midaan idiin sheegi rabaa: MCA, MP, governor, senator, kursiga haweenka, madaxweynaha, wixii la dhihi jiray hebel ilmihiisa ku korsado way dhammaatay. Kuuraha hooyada ee ku siisay waa inay ogaato faa'iidaday ku heli ilmaheeda, waa inay baasi looga bixiyo masaajidyaha in lagu dhiso kuurahana, waa madaariista in culummada lagu garab istaago. Dadkii la qaadi jiray oo la gelin jiray Habasweyne, Balambala, Ijaara, Faafi, waxay ogaadeen safarka wuxuu ahaa daal oo deeg. Kuuray ka soo ridi jireen Faafi iyo Ijaara iyo Habasweyne iyo Ceeldaas iyo Balambala iyo Lagdera. Markay soo ridaanna meeshay ka rideen hataa baabuur soo qaada lama siinaayo. Markay soo noqdaanna Aadan Barre carruurta fee looga bixina. Marka kuurihii safartan Gaaris wuxuu tegey 54,000 uu tegey. Hooyooyinkii baa kuuraha soo celiyeen, reer Faafi baa soo noqdeen, reer Balambala baa soo noqdeen, reer Ijaara baa soo noqdeen. Waxayna u soo noqdeen inay Aadan Barre cod siiyaan. Saas oo maha? Ma maqlaysin? Marka waxaa la rabaa laamigii aan dhisnay shantii sana, Soomaalida waxay tirahdaan sidaan kuugu lisay ugu hambeen, oo laamiga aan idiin dhisay, korontadii aan idiin hagaajiyey iyo madaariistii, Aadan Barre maanta asaa idiin baahan. Gabar idinkama rabo, lacagna nigama rabo. Kuurihiinuu u baahan yahay asaga iyo Cali Bunow iyo Ina Kenyatta. Annaga Ina Kenyatta waxaan ku dhahnay wax kale Soomaalida noo qabanin. Waxaana Soomaalida waa dad shaqaysto. Laamiga Gaaris ilaa Mandheera dhis, Madooga Gaarisa laga bilaabay ilaa Madoogaas ilaa Habasweyne, kambuniga Shiinaha u dhisaa. Mandheera ilaa Raamu ilaa Ceelwaaqna kambuni kalaa dhisaa. Shanta sana soo socota haddaan soo noqdo, waxaan rabaa laamigan Bureeftiin inuu tago Marsalaani oo hooyadii magaaladan barada ka kalaado loodii oo weli la maalin inay ugu tagto Marsalaani, ay soo booqato qaraabadeeda, ay soo noqoto. Kan kalena aan dhisno inta ilaa Balambala. Walo Cali Bunow waxaan ku dhahnaa markaan soo gasho gobona laamiga, insha Allah waxaa rabaa laamiga, waxaa la rabaa in la dhiso bridgeka u dhexeeyo Gaaris iyo Ukambani, sifa reer Balambala, Reer Madogashe, reer Banaanley Nairobi gay aadayaan, ay bridgeka maraan, xaggay ka baxaan.
Xildhibaan aqoon iyo garasha low ummadiisa iyo arrigaba wax tara. Isku laga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanariba agmara. Xildhibaan aqoon iyo garasha low ummadiisa iyo arrigaba wax tara. Isku laga aflaxa jidadku dhiso hanka beeraha sanariba agmara. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsale una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsale una hiilbaxo. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsale una hiilbaxo. Afhayeenka guud Soomaalida u kacay ee aan kala xigsale una hiilbaxo. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Aadan baraa dadkiyo dalka wada anfacay, Allahayow ku daa. Gesi aragti dheer halyarimihii shalay loo idmaday aan ka gaabino. Gesi aragti dheer halyarimihii shalay loo idmaday aan ka gaabino. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idil ubadkii waxbaray. Aqoontiila iyo madarasu udbo shacabkeenna idil ubadkii waxbaray. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba u maqan. Ducalo ogow gaarsiiyo adaa, gaarsiiyo adaa bulshadaba